Toddobaadkan iyo Sahanka Nolosha.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Joofle waxaa dib ugu soo laabatay xasuustiisii, laakiin waxaa la soo diristay cabsi.
Waxaa tiri waa Moogay ninka ka dambeeya ka ganacsiga daroogada, soo maaha?
Haa, si fiican ayaan u xasuustaa, Dirir, waa isaga.
Waa war fiican. Ugu dambayntii waxaan ku guulaysan doonaa inaan Moogo soo xirno oo uu noloshiisa inta ka dhiman xabsiga ku dhammaysto.
Allah maya Dirir, qoyskayga ayuu raadsan doonaa. Aniga, Aamina iyo Nimco wuuna dili doonaa.
Ceeblo waxaa isku dayaysaa inay Daahir u shukaamiso haweenay kale.
Faadumay, waxaa tahay dhammays dumar. Waan ka quustay dumarka jiilkiinna ahoo kale, laakiin waa ku kanaa, dhammays dumar ayaa tahay. Sow qof dhammaysan maaha, Daahirow? Siday kula tahay?
Waan sii baxaya aniga, hooyo. Khadadan waxaad ka damacsamayd qorshe xun, hooyo. Waxaan u malaynaya inaan aniga iyo Hibo aad niyad wanaagsan noo haysid, laakiin way iska caddahay inaad noo hayniyid.
Aamine waxay ogaanaysaa in Joofle ay u soo laabatay xasuustii. Ma war fiican oo lagu farxaa?
Waan xasuustaa, laakiin inaad xasuusatid ma ahayn adiga. Joofle, ma xasuustii ayaa kuu soo laabatay?
Dabcan haa.
Alla alla, ma dhici karto, Joofle. Alla rabbiyo, maasha Allah, Ilaahay baa weynoo waaxid ah. Allah ayaa weynoo, xasuustii ayaa kuu soo noqotay. Maasha Allah, Joofle, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Kuwaas iyo kuwo kaloo xiise leh kala soco riwaayadda taxanaha ee xiisaha leh ee Sahanka Nolosha, Jimce kastaa saacaddu marka ay tahay 2:30 galabnimo, taasi oo ka soo geli doonta idaacadda Star FM, idaacadda codka gobollada dhexe, raadiyaha SBC iyo raadiyaha Dalsan.
Nala wadaag fikirkaaga ku aadan su'aashii toddobaadkii hore oo ah:
Ma wanaagsan tahay in dumarku ay ku dhiiradaan inay ku biiraan ciidanka ilaalada xeebaha iyo ciidanka ammaanka?
Xasuusnow inaad ku soo dirto nambarka 354330, waynana farxadgeli doontaa inaan fikirkaaga aan ogaanno.
Nagala soco barteenna Facebook oo ciwaankeenana uu yahay Sahanka Nolosha. Sidaa iyo nabadgelyo.
Sahanka, sahanka, sahanka.